Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkaana waxaanu kaga hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed wakhtigan inay joogaan ma qaadi kartaa mas-uuliyadda shuclada horseeda hiraal lagu gaaro aayo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba kaga baxaan hungada. Dhalinyaradu waa awoodda ugu awooda roon, awoodda ugu waxtarka roon bulshada aayaheeda marka laga eego cududa shaqo ee wax soo saar, dhaqaale, waxbarasho, siyaasad iyo hogaamin ee dal leeyahay. Ummad weliba waxay u guntataa sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan kara cududa dhalinyarada, iyadoo laga ilaalinayo wax kastoo dhibaato ku ah waxtarkooda ama carqaladayn kara. Tirada dhalinyarada dunida ee da'dooda u dhaxaysa 15-ka ilaa 24 jirka waxa ay dhan tahay 1,100,000,000 oo ruux, waxayna dhalinyaradaasi yihiin 80% bulshooyinka adduunka. Dhalinyarada iyo caruurta da'dooda u dhaxaysa 24-ka iyo wixii ka yar oo isku darkoodu waxa uu dhan yahay 40% bulshooyinka dunida. Marka juqraafiya loo eego ama looga hadlayo, dhalinyarada ugu badan waxaa laga helaa Asia iyo Pacifiga, waxaana lagu qiyaasaa 60% dhalinyarada ku nool Asia. 15% dhalinyarada waxay ku nool yihiin Africa, 10% waxay ku nool yihiin Latin America iyo Caribbeanka, halka inta soo hartay waa 15% ay ku nool yihiin dalalka horumaray iyo gobolada la mid ah. 85% dadweynaha dunida intooda badnay waa dhalinyaro, waxayna ku nool yihiin dalalka soo koraya. Marka la qiyaaso, 45.9% oo ah kala baroobar waxay ku nool yihiin dalalka dakhligooda hooseeyo, halka 40% 34.1 oo ah saddex meelooda meel ay ku nool yihiin dalalka dakhligooda meel dhexaadka yahay. Inta soo hartay oo 20% oo dhiganta shan meelooda meel waxay ku nool yihiin dalalka dakhligoodu meel dhexaadka sare iyo heerka sare yahay. Waxaa la qiyaasaa 238 milyan oo dhalinyaro ah inay ku nool yihiin saboolnimo dheeraad ah oo ay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $1. 462 milyan oo dhalinyaro ah ayaa waxay ku nool yihiin wax ka yar $2 maalintiiba. Qiyaastii 255 milyan oo dhalinyaro ayaa waxay ku nool yihiin 19-ka dal ee adduunyada ugu saboolsan, oo 15 dal oo ka midii ay ku yaaleen lama degaanka saxarada dhulka ka hooseeya ama dalalka ka hooseeya. 110 milyan oo dhalinyaro ah oo dunida ku nool ayaa waxay yihiin macluul iyo gaajo ku jira. Qiyaastii 133 milyan oo dhalinyaro ah oo dunida ku nool ayaa waxay yihiin kuwa aan waxna baran, waxna qorin, waxna akhrin, halka dhalinyarada dunida 41% lagu qiyaaso inay shaqala yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, 70% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo waxaasoo dhibaato la qaba dhalinyarada adduunweynaha ayaa waxaa la gaarsiiyey marxalad lagu kala qaybiyey fekerka qaybi oo xukun oo qabyaalad ku hulaaban. Waxaa kaloo lagu mashquuliyey colaada iska celi oo lagu micnay inay cadaalad ka dhex arkayaan ama ka dhex helayaan. Waxaa intaa dheer tahriibka, gaajada iyo burcadbadeednimada. Dhalinyarada intay sal iyo mugis u fadhiistaan kama baaraandegin xeel lagaga baxo dhibaatada jirta iyo hiraalka saadaalinta aayaha fooda kusoo haya ee dhalinyaradu higsanayso. Haddaba waxaa kaloo loo baahan yahay in dhalinyarada loo diyaariyo qorshe howlgelineed oo lagaga jiheeyo in dhalinyarada looga wacyigeliyo dhibaatada badan ee lasoo gudboonaatay ee ay ku jiraan sidii ay uga bixi lahaayeen. Dhalinyarada oo la siiyo talo fiican oo ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha aqooneed, xirfadeed ee jira ee looga baxo shaqala-aanta haysata dhalinyarada ku nool ama ku kalifta dhalinyarada inay u babacdhigaan haliso soo food saara aayahooda, oo ah inay ka tallaabaan badyarada cadmeed iyagoo tahriiba badweynta ama badda Mediterraneega ee u dhexaysa Yurub iyo Africa, sidoo kalena ay burcadbadeed noqdaan oo halis geliyaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo xabsida adduunka ku xiran oo Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dhaqan aadan lahayn hormood looma noqdo." Dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa u horseeday dhaqamo kale oo soo galay. Waxaana la yidhahdaa, inta haddaad waxaa arki weydid, intaad meel kale kusii jeedid, adigana waa lagugu sii jeedaa. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan marti u ah Zakariya Maxamed Isticmaar. Zakariya waa nin dhalinyaro ah oo uu rab kala duwan oo dalka Ingiriiska kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo waxbarashadiisii siyaasadda guud ee dunida uu ku qaatay dalka Ingiriiska iyo siyaasadda casriga labadaba. Zakariya, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay adiga iyo bahda Universalba.
Intaa kadib, daayarta oo lagu qiyaaso 15 ilaa 24 jir, kuwa da-daa jira ee Soomaalidu waayihii hore kaalintee bay bulshada ku lahaayeen markaad dib ugu noqotid, inkastoo aad nin dhalinyaro oo magaalo ku barbaari tahay?
Runtii intaan taa u gelin, waxaan rabaa inaan in yar dul maro. Horta dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waana runtii meesha uu kasoo baxo mustaqbalka marka la qiyaasayo bulsho marka laga hadlayo. Runtii dhalinyarada waxaan u malaynayaa haddaan soo qaadan, maadaama dad muslimiin aan nahay, halganka ugu weyne dadka muslimiinta ay ku faanaan ama miro dhalka ah waa kii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu runtii hogaaminayay, waxaana taayirkii dhaqaajinaya halgankaas uu ahaa dhalinyaro. Runtii kadib taa haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd dowlatayn lag ay ku ahaayeen bulshada, maadaama taariikhda gaamurtay ama guunka ah ee durugsan ee Soomaalida marka laga hadlay, dhalinyaradu waxa weeyaan kaalin weyn bay kulahaayeen. Waayo markaad eegto dhaqanka ama taariikhdii fog, Soomaalidu waxay ahayd dad reer guuraa ah.
Oo miyi noloshooda way ku salaysan tahay. Markaad fiirso marka nolosha miyiga ku salaysan, dhalinyaradu kaalin weyn ayay ka qaadan jireen. Waxaan tusaale ahaan soo qaadan karnaa dhaanka oo kale. Nolosha marka la fiiriyo siday u noolaayeen, waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ah markaa noolaa waxaa saarnaa mas-uuliyad runtii weyn oo markaa reerkii qeyb weyn uu ka qaadan jiray.
Waa tahay, markaad saas uga kugu muujisid kuwii reer miyiga ah, kuwa dhigooda ah ama facooda ee magaalo bal ka waran.
Horta taariikhda haddaan u noqono halgankii lasoo maray, dalka loo soo maray ee gobonimo doonka, xornimo doonka ahaa, runtii kaalin weyn ayay ku lahaayeen dhalinyarada. Waxaan xusi karnaa saddexdii urur ee dalka xoreeyey ee koonfur iyo waqooyi ka jiray, SYL iyo USB, SNL ba, saddexdaba rag dhalinyaro ah oo runtii da-da hadda aada xustay ayay lahaayeen, walow ay jiraan yani aragtiyo kale, dhalinyaray ahaayeen. Marka waxaad garan kartaa xornimadii la xoreeyey dalka qeyb weyn bay ku lahaayeen. Marka anigu waxaan oran karaa dhalinyaradu kuwii magaalo iyo kuwii miyiba ee waqtigaa noolaa kaalin mug leh oo muuqata ayay bulshada ku lahaayeen.
Waxaan ku weydiiyey, hadda waxaa laga hadlaa dhalinyaro saaqiday. Waagii horena waxaa la odhan jiray muudal. Marka muudal magaalo iyo muudal miyi markaa isbarbar dhigtid, maxaad odhan lahayd?
Horta muudalka
Maxayse dhibaato ku hayeen labaduba mataqaana waalidkood iyo bulshada ay ku nool yihiin?
Muudalka baadiye waxaa runtii asal u ahaan jiray dadku sida reer baadiyuhu markaa la sheekaystay kuu sheegayaan, markuu qofku dayaco shaqadii reer guuraaga ah, markii xoolihii loo dhiibto uu kasoo bixi waayo, marka waxaa wuxuu ku khasbanaa inuu kasoo tago oo magaaladii u yimaado. Sidaasuu muudal baadiye ku noqon jiray. Ama kan magaalo waxaa loo tiirin jiray inuu saaqido, ka saaqido iskuulka. Taana waxaan u malaynayaa marka uu saaqido waxaa halis ahayd inuu markaasi nolosha ka dhaco. Marka labadaasaa farqi u dhexeeya.
Waa tahay, waalidka magaalo ee hadda jira ama miyi magaalaba ma ku baraarugsan yihiin ama ma fahamsan yihiin waxa dhallinyaronimada waqtigan aynu jira ay tahay?
Aniga markaan dhalinyaro nafteeda kasoo qaado intii qurbaha ku noolaa, ma filayo inay fahamsan yihiin, waayo qofka dhalinyarada ee qurbaha ku nool runtii baahiyo badan ayuu leeyahay. Wacyiga marka uu ku nool yahay ama uu ku xeeran ayuu la jaan qaadaa. Markaad fiiriso dhinaca dembiyada, markaad eegto dhinacii waxbarashada, walow hadda Soomaalida waalidiintu ay dadaalayaan, laakiin ma filayo inay ku baraarugsan yihiin. Marka wadankan aan joogno ama wadamada reer galbeedka ah, qofka dhalinyarada ah runtii wuxuu u baahan yahay saaxiib la sheekaysta. Wuxuu arkayaa saaxiibkiisii ama dariskiisii oo waalidkii uu la socdo ama ay tegayaan ama ay waqti wada qaadanayaan. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waa ka mashquul, ma filaya inay ku baraarugsan yihiin.
Maxaad u oran lahayd waalidiinta Soomaaliyeed marka waa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa horta inay ilmaha la sheekaystaan marka ay iskoolka dhexe ama sare ay soo gaaraan. Waa marka ugu horeysa qofka uu dhalinyarada ah uu u gacangeli karo khataraha markaa ku foolay mustaqbalkiisa. Waxaan odhan karaa inay horta marka ugu horeysa carruurtooda saaxiib la dhigtaan, saaxiib ka dhigtaan oo ay fahmaan horta bal cunugan baahidiisa iyo nolosha uu ku nool yahay ee qurbo. Waxaad arkaysaa runtii wadamada fursado badan baa jira oo xataa caruurta runtii iyo waalidka ka dhexeeya loogu wacyigeliyo inay ka qayb galaan yani barnaamijyada noocaas oo kale ah si ay saaxiib joogtaa ula noqdaan caruurtooda.
Ma is leedahay waalidaan isaguba sheekaysanin carruurtiisa waa la sheekaysanaya?
Runtii guryaha markaad eegto, dib aan ugu noqdo, guryaha Soomaalida inta badan waxay ku xiran yihiin dalkii. Marka cunugu markuu iskoolka ka yimaado, waxa uu u imaanayaa hooyadii. Hadday cuntadii u diyaar garayso xilligii loo baahnaa inay la sheekaysato ama homework la diyaariso, waxayna ay mashquulsan tahay ama ay ku mashquulsan tahay shaqadii guri ama shaqadii dibad. Marka taa waxay keenaysaa marka inay cunugii uu waayo wuxuu la sheekaysto. Hooyadiina waa suurtagal inay meelo kala sheekayso, laakiin hooyooyinka laftood inta badan ma siiyaan waqti ay ilmahooda kula sheekaystaan.
Su-aasheedu waxay ahayd waalid aan isaguba sheekaysanin carruurtiisa ma u sheekeynaya?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waalidka
Aabbihii hooyadii aan sheekaysanin.
Runtii aabbayaashu inta badan guryaha way ka maqan yihiin. Taasi waxay keentay marka hooyadii inay dhibaato badan lasoo daristo oo ay in badan xataa ay suurtagal tahay inay qeybtood ay wehel waayaan. Marka wiilkii hadduu aabihiisii, aabbaha ayaa runtii u ah tusaale wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaa awrka hore awrka dambe saanqaadkiisu le. Aabbihii ayaa wiilka ayuu higsanayaa ama hiraalkiisu yahay. Marka aabbihii hadduu la sheekaysan waayo, hooyadiina ay la sheekaysan weydo,
Aabbihii hooyadii la sheekaysan waayeen,
waxay keenaysaa marka inuu helo saaxiib marka yani dee fursadiisa nolosha khatar geliya.
Waa tahay, maxaad is leedahay waa u sabab hiyikaca iyo hanqaltaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ku kalifaya tahriibka iyo burcadbadeednimada?
Warbixino badan ayaa laga diyaariyay, lakin waxaan soo qaadanay warbixintii ugu dambeysay ee UNDP ay ka qortay oo lasoo bandhigay 28-kii bishii Sebtembar. Waxaa laba shay ayaa horta marka ugu horeysa keenta. Kow waa shaqa la-aan, furaskii shaqooyinka oo aada u yaraaday. Ardaygu markuu dugsi sare ka baxo ama jaamacaddii uu dhammaysto, Wuxuu doonayaa inuu shaqeeyo. Waxaad ogtahay 75% bulshada Soomaalida ee dalkii ku nool waa dad saboola oo runtii hooyadii marka ama aabihii ama waalidkii aan isku koobo cunugii soo koriyey ee ilaa dugsigii sare ilaa jaamacaddii ka soo saaray, markuu jaamacaddii soo dhammaysto oo ay doonayeen wiilkooda inuu ku nasto, markaa waxaa imanaysa inuu wiilkii shaqo waayo. Taa marka waxay keenaysaa inuu wax badan la sheekaysto maskaxdiisa. Keliya tahriib maaha, waxaa dhici karta inuu burcadbadeed noqdo, waxaa dhici karta inuu u gacan galo kooxo kale. Hadday taa saddexdaas uu ka yani uu ka badbaado, maskaxiyan baa dhib u gaaraa.
Ka badbaado.
Marka qofka dhalinyarada warbixinta waxaa ku xusan in shaqada ugu muhiimsan shaqa la'aan ay tahay, waxa ugu badan ay ka tahriibayaan dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed.
Waaye ganacsato baa jira Soomaaliyeed oo xoolo badan haysta. Ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka ay u sameynayaan, ma waxaad is leedahay gacantii looga baahnaa kama geystaan mise waaba dhiiriyaan?
Anigu waxaan qabaa inay waa dhiiriyaan oo gacantii looga baahnaa ma geysan.
Sabab?
Sababtuna waxa weeye markaad fiiriso dalalka deriska ayay shaqo u abuuraan. Waxaad og tahay ganacsiga ugu badan ee dalalka deriska leh dadka Soomaalida ee ganacsatada ayaa hormuud ka ah. Tusaale ahaan qofka dhalinyarada ah marka uu doonayo inuu shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay meeshii uu ka shaqayn lahaa iyo ciddii shaqada u abuuri lahayd. Dadkan ganacsatada ah waxaa looga baahnaa inay furaan ama ay abuuraan shaqo u abuuraan dadkan dhalinyarada ah. Marka aad fiiriso ganacsiga ay dalka dibadiisa ku nool yihiin, qofka ugu yar wuxuu leeyahay hotel, kan hoteelka xaaqa ilaa kan hoteelka maamulaha ka ah, kulli waa dad ajnabi ah. Dhaqaalahaas wuxuu xaroonayaa dalka markaa ay ku sugayn hantida ku leeyihiin. Marka haddii dhaqaalaha ama shaqada ay u abuuri lahayn dadka dalkii jooga, waxaan qabaa dhalinyarada maanta in badan maysa tahriibtan, laakiin hadda sababta ku khasbaysa waxaysan haysan fursad kaa ka wanaagsan.
Ganacsatada Soomaaliyeed anigu shaqada ay abuuraan dad baa waxay ku qiyaastaa inay tahay xamaali keliya laga helaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay xamaali u noqon waayo?
Dhalinyarada Soomaaliya hadda
Wax kale ma abuuran ayaa Soomaaliya cunay soo dejiyaan, markaa looga dejiyaa bakhaarkan waa loo dhigaa.
Runtii Runtii hadda markaad fiirso dhalinyaradu waa xamaalaan.
Meeshay ya.
Haddaba dalkii waxaa ka xamaalaya ajnabi maaha oo dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin taa kaalin ka weyn ayaan looga fadhiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Inta badan cashuur ma bixiyaan, dakhliga ugu badanna gacanta iyagaa ku hayay. Waxaa looga fadhiyay inay shaqooyin abuuraan oo warshada xataa yaryar keenaan si dhalinyaradii shaqo loogu abuuro. Meelaha ay leeyihiin ganacsiga markaad fiirso goobaha ganacsiga dhalinyaradu waa ay ku yartahay. Markaan dhalinyaro leeyahay rag iyo dumar baan ka hadlaya. Markaad fiiriso ganacsiga ay dalka dibadiisa ka keenayaan, xataa marka aad eegto sharikadaha ay leeyihiin dalka dibadiisa ayay xarumo ku leeyihiin. Xarumaha laftooda waxaa fiican inay shaqo geliyaan bay ahayd, maadaama hadda waxaa og tahay jaamacadaha waxaa kasoo baxa arday aad u fara badan. Ardayda laftooda in dalkii laga kaxeeyo oo ay meelaha ay ganacsiga ku leeyihiin ay geeyaan, oo ay markaas ay suurtagal tahay in qofkaasi uu wax badan fahmo oo ay suurtagalba tahay inuu shaqadii uu abuuro mid laba lamid uu abuuro.
Waxaa jira waxbarashaad soo qaata jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo kulli kuwa dalka ku yaalla waa waxbarasho caadiya. Marka ma isleedahay iyada ruuxeedu shaqa la'aanta qayb bay ka qaadataa? Sababta waxa waye dugsiyo farsamo oo ama beeraha ama xoolaha ama kalluumaysiga ama gaadiidka ama farsamada kama soo baxaan. Marka see u aragtaa dugsiyada farsamo, dugsiyada dalka Soomaaliya iyo jaamacadaha ku yaalla ardayda ka soo baxda?
Jaamacadaha
Shaqa abuurkay qayb ka geystaan mise shaqa la'aanta ruuxood iyo tahriibka?
Shaqa la'aan Shaqa la'aanta iyo tahriibka qayb bay ka geystaan. Tusaale ahaan markaan eegno jaamacadaha hadda dalka ugu badan waa jaamacadaha buugga qalinka lasla daba taagan yahay. Dalkuna uma baahna kaliya buugga qalin, wuxuu u baahan yahay dugsiyo farsamo. Maraan sameynayay intaan barnaamijkan cilmi baaris ka sameynayay inta dugsiyo farsamo ee ku nool marka la fiirinayo Somaliland, Southern Somalia iyo Puntlandba. Somaliland laba iskuul baan ka helay, waa dhici karta inay ka badan tahay. Puntlandna laba iskuul baan ka helay, koonfurta Soomaaliya laba iskuul baan ka helay. Wadanka intaa in la eg
Dal caruur dhalinyaradu tahay 70%, lix iskuul buu ku filan yahay.
dal intaa Kuma filna. Markaad fiiriso jaamacadahan waxay gaarayaan in ka badan 50 jaamacadood, ilaa qiyaasii 50 baa loo qiyaasayaa, kuwa laga leeyahay dalka gudihiisa, kuwa dibadda. Marka taa waxay keenaysaa haddii ay jiri lahayn iskoolo vocational ah ama iskuulo farsamo, waxaa dhici karta inay shaqo badan abuurmi lahayd. Mathalan waxaan runtii eegi lahaa shaqooyinka farsamada waxaa ka mid ah tubaystaha, electricityga, faryaamada, waxaasoo idil waa ka maqan yahay dalka. Dhalinyarada marka haddii xirfadaas gaaban loo abuuri lahaa, waxaa suurtagala in qofka dhalinyarada nolosha uu dalka banaankiisa hadda in badan waxay ku socsan yihiin dalalka hadda ay usoo tahriibaan. Waxaa suurtagala nolosha ay hadda haystaan mid ka fiican ay ku heli lahaayeen haddii ay shaqada yani loo abuuri lahaa ama iskuulo noocaas oo kale ah loo abuuri lahaa. Waxaan rabaa inaan xoojiyo, dhowaan waxaa laga furay jaamacadda Berbera ee Somaliland, waxaa laga furay iskuulka kalluumeysiga. Aad baan u ammaanaya sababtoo ah waa xirfad ka maqnayd, laakiin waxaan u baahannahay jaamacado lamida jaamacaddaas. Waxaa kaloo u baahannahay dugsiyo beero iyo dugsiyo xanaanada xoolaha ah. Wadanka intaa in la dugsi sare oo xanaanada xoolaha iyo beeraha lagu bartaa ma jirto. Dalkeenana waa xoololey iyo beeraley.
Dhalinyarada maxaa iyaga u diiday inay is abaabulaan oo isku dayaaneen inay wacyigelin ay sameeyaan ama waalidkood ay saxaan ama hay'adaha tacliinta saxaan? Waayo dhalinyaro iyaga la midaaba ummadda dhan halgankeeda hogaamisa. Si marka laga soo qaado ururadii gobornadoon Marka iyaga dhalinyaro badan oo wax taqaan baa jira, iyagu ma isku dayeen inay wax saxaan inta carari lahaayeen?
Siduu dalku u burburay, runtii maskaxdeeduna waa burburtay, dhallinyaraduna burburka qayb ayaa ka soo gaaray. Shaki kuma jiro dhalinyarada laftooda inay qayb ka yihiin, oo maadaama looga baahnaa in qofku hadduu la garan waayo baahidiisa, isagu uu baahidiisa galo. Waa jiraan hadda dhalinyaradu kacdoon badan ay hadda samaynayaan iyo abaabulo badan, laakiin abaabulkaas waa faanoole fare kama qodno. Anigu waxaan qabaa marka dhalinyaradu inay arrinkaasi dareen xoog leh ka muujiyaan oo ay yani la macaamilaan jaamacadaha dalka ka jira, ay ka codsadaan in iskuule farsamo loo furo. Meelaha qaybtood waxaad fiirinaysaa gobol aan dugsi sare ka lahayn ama dugsi ama laba leh, jaamacad la leeyahay waa laga furaya. Marka waxaa fiican in dugsiyada farsamo la xoojiyo si markaasi shaqo loogu abuuro dhalinyarada, loona istaajiyo tahriibkan badan ay soo tahriibayaan.
Jaamacadaha badan oo aad tilmaantay iyo dugsiyada sare, maxay himiladii dhalinyarada ka bedeleen Soomaaliya gudaheeda ku nool korarkoodu?
Anigu waxaan akhriyay warbixin ay soo saartay IRIN, warbixino badanna waan akhriyay. Runtii niyadjab bay soo saareen qofka dhalinyarada. Warbixinta waxaa ku xusnayd dhalinyaro fara badan oo runtii dalka jaamacado uga baxday saddexdaa deegaan hadda aan xusay. Warbixinta UNDP na waa ku jirtay. Markuu ardaygii jaamacadda uu dhammaysto, ardaygu wuxuu imaanayaa iskuulka sare markuu soo dhammaysto isagoo rajo fiican qaba markuu jaamacadda dhameeyo inuu shaqo helayo. Laakiin markii jaamacaddii 700 ama 1000 arday ay soo saarto sanadkiiba ama laba, yani jaamacaduhu furaskii shaqana waa yareen. Qofkii markaa waxaa gelaysa cuqda nafsiya, wuxuu wax u bartaba inay khasaare ahayd. Marka iyaga laftooda qayb bay ka yihiin.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo dalalka dibadda wax ku barata oo Soomaaliyeed oo kumaan kun gaaraya. Meesha ay u socdaan wax ku baranayaan waa dalka Soomaaliya. Maxaa ka soo horeeya haddaad is leedahay kuwii wax ku bartay dalkiibaaba shaqala, kuwa kalena maxaad mustaqbalkooda u malaynaysa?
Horta ammaan bay mudan yihiin dhalinyaro badan oo hadda wax baratay baa jira, oo runtii markaad aragto waddankan Ingiriiska public sectorka iyo private sectorka labadaba aad ku arkayso.
Suudaan, Malaysia, meel walba adduunyada.
Meel walbo adduunyada waxaad arkaysaa telefishinada, telefishinka Universal marka aad furto aad ku arkaysa arday badan oo qalin jabinaysa, laakiin ma niyad jabinayo. Waxaa loo baahan yahay inay dalkii tagaan oo iyaga laftooda ay qayb ka qaataan isbedelka. Isbedelku qof lagama horseeda, isbedelka koox baa horseeda. Waxaan qabaa in haddii ay dalkii tagaan inay aragti cusub la imaan karaan, in ganacsiga, maadaama hadda waxaa jirta aqoon badan oo dalkii ka maqan oo halkan lagu bartay, dalkii ay la tagaan, suurtagal inay tahay markaas in halkaasi dhismo fiican oo bulsho ah oo halkaa uu ka soo bixi karo.
Dhalinyaradu ma jira waxay ka tabanayaan dowladahooda iyo maamulada jira oo himilo siyaasiyiintooda ay ka sugayeen oo ku baaqatay oo ay isleeyihiin hadday siyaasiyiintu ama dowladuhu arrimaha samayn lahaayeen dhibaatada ay waxba iska bedeli lahayd?
Dhalinyaradu waa ku dulman yihiin dowladaha. Kow, marka ugu horeysa xiriir lama laha dowladaha. Inta badan wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda isboortiga dhalinyarada waa wasaarada jira oo shaqeeya, laakiin marka aad fiiriso xiriir weyn lama laha. Tusaale ahaan waxaa dhici karta wasaaraddu inay workshops ama barnaamijyo dhalinyarada looga baahnaa in loo sameeyo, lagu wacyigeliyo, aan loo samayn. Mathalan tahriibka oo kale, in tahriibka dhalinyarada looga sheekay waa jiraan, waa dhici karta inay suurtagal tahay inay jiraan, laakiin ma badna. In kow loo abuuro barnaamijyo shaqa raadin ah. Saddex, in hay-adaha caalamka dhalinyarada ay yani caawina in dalkii la keeno iyo si lasugu xiro, maadaama dowladdu waxay wakiil ka tahay shacabkii, ay wakiil uga tahay markaasi dalkii dibadda wixii uga imaan lahaa. Anigu waxaan qabaa dowladaha dalka ka jira ama maamul goboleedyadaba way hakradeen ama way gabeen kaalintoodii kaga aadeen dhalinyarada.
Dhalinyarada sidee loogu qancin karaa inayan ka firxan dalkooda oo ay aaminaan oo ku qancaan waxa ka jirana siday uga bixi lahaayeen iyagu ka shaqeeyaan?
Warbixintan hadda UNDP ay ugu dambeysay waxaa ka mid ahayd waxyaabaha ugu bad saddex shay bay adeegsanayaan. Kow waa in horta marka ugu horeysa dhaqaalihii dalka la dhisaa. Dhaqaalaha dalka la dhisana waxaa weeyaan dowladda asal u ah. Dowladda waxaa laga rabaa inay barnaamij dhaqaale rasmiga la timaado. Labo, in dhalinyarada arrimihii bulshada dowladda ay dhisto, kaabayaashii bulsho ay dhisaan. Saddex, in shaqo loo abuuro dadkan. Haddii qofka dhalinyarada ah oo Soomaaliga ah shaqo uu wadankiisa ka helo, ma filayo inay dani ku khasbayso inuu badaha soo tahriibo. Waad arkaysaa Libiya waxaa ka taagan iyo Gariiga iyo wadamo yani aan hadda aan tirin karin dhibka dhalinyarada ku haysta. Marka waan ognahay markaa tviyada aad ka daawato dhalinyaradaasi suurtagal weeye inay dalka dib rabaan inay ugu noqdaan, laakiin wuxuu isleeyahay meeshaad shalay kasoo tagtay maxaa kaaga horeeya, maxaa shaqa
Taas ma la oran karaa waa dal nacayb?
Dalnacay maa, rajadii baa yaraatay. Waayo qofka Soomaaliga ah markuu ka waayo dalkiisii, waana Soomaalida kaliya maa, qofka biniaadanka oo dhan baa ah, qofku marka uu shaqo ka waayo ama nolol uu wanaagsan uu ka waayo dalkiisa, wuxuu ku khasban yahay inuu dalka dibadiisa aado si uu nolol u samaysto. Waagii horena waxaad ogtahay dadkii Soomaalida ahay siimaanada ahaa dalka dibadiisa kasoo shaqayn jireen, dalka ayay dib ugu soo noqon jireen oo ay dhaqaalihii keeni jireen. Waa hubaal marka dhalinyaradan dalcaybka ma ahe, waxay ka tahay nolol wanaagsan inay raadsadaan. Shakana igama jira inay dad jecel yihiin.
Dhalinyarada qurbaha joogta ka war?
Dhalinyarada qurbaha joogta labaan u kala saaraya. Laba waxa weeyaan kuwo iyagu runtii fursadii dhalinyaranimo ka baxay oo hadda galay barnaamijyo runtii aan noloshooda khatar ku ah, iyo kuwo waxbartay laakiin waxbarashadoodu marka ay bartaan aragtidoodu ay ku kooban tahay shaqayso 9 to 5 shaqayso, laakiin aragti intaa ka badan inay dalkii dib ugu celiyaan.
Communitygii ay la noolaayeen ay wax ka qaybsadaan. Dalalkan aan deganahay, deegaan baanu ku nahay, inaan siyaasadda ka qayb galno, yani arrimaha waddanka ka socdan qayb weyn ka qaadano, waayo waddanka markaa wax tarto ayaad waddankaagii wax tari kartaa. Dadka inala midka ee soo qaxay ama Eeshiyaanka ama Turkida ah, waddankana waxbay ka qabsadeen, waddankoodina waxbay u taraan. TVyada markaad furto waxaad arkaysaa dad waddankanna ku dhashay, waddankoodina u hiilinaya. Marka waxaan qabaa aragtida inay dhalinyarada ku baraarugsanaadaan.
Ma is leedahay dhalinyarada Soomaalidu meelay joogaan, mid wax bartay mid wax baranba, waxay leeyihiin waxay ku daydaan haldoor?
Haldoorku waa run, haldoor hadda aan ku dayano ama lagu daydo Ma badna role model, laakiin way jiraan haldooro fara badan.
Role model waxaa la yidhaha.
Dhalinyaro badan oo wax baratay baa jirta, dhalinyaro badan oo hadda waxaa jirta dhaqaalo samaynaysa, kuwo badan oo waxaa jira hadda runtii fikir cusub la yimid. Haldoorka in laisla fahmaa fiican, laakiin anu waxaan qabaa haldoor badan waynu leenahay. Dhinacii xataa waxaad arkaysaa athleticada inaan haldooro ku leenahay, oo hadda waad arkaysaa Mo Faarax wuxuu astaan cusub u sameeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isaga ku dayan doona. Haldoorku inaguma yar, laakiin waxaa inagu yar haldoorkii sameeyey guulaha inay dadka hor yimaadaan. Mathalan dhalinyarada waxbaratay oo kale inay communitygooda kusoo noqdaan, sida ay sameeyaan dhalinyarada Asiaanka ah, inay iskuulaadka booqdaan, inay communityada center
Markaasuu haldoor noqonaya ee markuu wax barto haldoor kaliya, markuu inta wax barto soo noqdo oo mujtamaca hor yimaado waa haldoor noqonaya.
Markaasuu noqonaya oo markaasa ummadiisuna tijaabinaysaa kartidiisa iyo hiilaalkiisa.
Waayahay, maxaa hortaagan baad isleedahay in la abaabulo dhalinyarada qof qof iyo wadar ahaanba inay fahmaan dalkoodu waxa uu yahay iyo waxa la yidhaahdo qarannimo iyo qof qowmi oo hogaamin leadership leh inay soo baxaan, dhalinyarada Soomaaliya ka soo baxaan, si dhalinyaro qowmi oo qarannimo, fikir qarannimo xambaarsan, isla markaana hogaamin leadership hogaamsan, in dhalinyarada kasoo baxaan qof qof iyo wadar ahaanba, maxaa hortaagan?
Teera runtii waxaa hortaagan kow, mujtamacna mujtamac qabaliya; laba, wadankeena 21 sano ayuu burburiya, dhalinyaradu waxay ka mid tahay bulshada burburtay. Waxaa hortaagan qofka dhalinyarada markuu gurigii kusoo noqdo wuxuu la kulmayaa fikirkii markaa gurigiisii ka aloosnaa. Fikirkaasi saameyn weyn ayuu ku yeelanaya, walow dhalinyaradu inta badan ay fiican yihiin oo ay dad jecel yihiin. Haddase waxaad moodaa dhalinyaradu inay fikirkiis wacyigooda uu soo korayo, deegaanadii xataa ay kasoo jeedeen inay dalka dib ugu noqonaya iyagoo wadanka wax ku bartay. Hadda waxaan ku ammaanaya deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah inay dhalinyarada ku noqdaan oo ay hay-aadka ka shaqaynayaan. Taa waxay keenaysaa qofkii dhalinyarada inuu wacyigiisii sii koro marba markii ka dambaysa. Laakiin marka ugu horeysa waxaa taa door ka qaadan kara dadka xilkaska ama indheer garadka ayaa qayb weyn ka qaadan kara oo abaabuli kara dhalinyaradaasi, si dhalinyaradaas ay u noqdaan kuwii mustaqbalka gaarsiin lahaa ummadan barwaaqo iyo nolol wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu arkay in xumaha lagu tartamo oo lagu kala dheereeyo. Ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadda joogta waxay diyaar u tahay ama noqon kartaa inay wanaag ku tartanto, ku kala dheeraysana oo kaga dheerayso dadka waaweyn?
Anigu qurbaha Yurub in badan baan tegey. Hadda waxay ku tartamaan wanaagga, waxbarashaday ku tartamaan, waxay ku baratamaan dhalinyaro sidoo kale communityada ayagu ay maamulaan ama ururada ay maamulaan. Laakiin taas weli waxay mar walba saldhig u ah bayska ay ka duulayaan. Bayska ay ka duulayaan waa bayska mujtamaca qabiliga ee burburay ee iyagii xere xere ku kala jira. Taa marka saameyn bay mar walba ku yeelanaysa. Laakiin waxaad moodaa hadda marka aan meelo badan oo aan Yurub aan tegay, waxaan ku arkay dhalinyaro runtii dadaalaysa oo doonaysa dadkii inay wax u qabtaan. Loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaa qayb weyn ka qaadan kara masaajidada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, teera maanta waxaad la socotaa maanta masaajido badan bay Soomaalidu ku leeyihiin qurbaha. Waxaa loo baahan yahay culamada masaajida, anuu uga faa'iidaysanaya fursadan, inay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa inay noqdaan dad wanaagsan oo muslimiina; laba, dalka ay joogaan inay wax ka qabsadaan; saddex, inay dalkii ay ka yimaadeen oo asalkooda, aabayaashood iyo hooyooyinkooda ay kasoo jeedaan wax u qabtaan. Masaajiddu door weyn ayay ka qaadan karaan ayaan odhan karaa.
Markaad qalabka warbaahinta daawatid, meel kastoo adduunyada aad aragtid, wiil ama gabar Soomaaliyeed baa kasoo qaylanaya, ama ku xiran ama ku dhibaataysan ama ku tacliinla ama waxbarasho ku barto, shaqo ku shaqala ama rajo ka qaba dalkii, laakiin kulligood aad mudamsana inay buuq ku furan yahay oo itijaahu ka lunsan yahay. Yaad u aanaynaysa oo aad is leedahay itijaah uu samayn karaa waxaasoo dhalinyara ay kusoo hirtaan qowminimadina ku helaan?
Horta waxaa dhacay maskax guur, waxay dhahaan brain drain. Maskax guurkaas wuxuu saameyn ku yeeshay bulshadeena oo dhan. Waxaan anigu aan dusha eedda uga saaraya madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta, waayo haddii qofka hogaanka ah isaga ayaa laga rabaa bulshada uu hogaanka u yahay ama hogaamiyaha u yahay inuu mustaqbal wanaagsan u sameeyo ama uu waddo wanaagsan u sameeyo. Laakiin markaad fiiriso siyaasiyiinteena Soomaalida ah, maba ku baraarugsanaba dhalinyaradan hadda cidda ay la hadlayaan oo ay sida dadban iyo sida tooskaaba ula hadlayaan waa dadka hogaamiyayaasha oo ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajeynayaa maanta hogaamiyayaasha cusub ee Soomaalida ah inay arrinkaasi ku baraarugsanaadaan oo ay dhegtooda u raariciyaan dalabka dhalinyarada kasoo jeedaya. Dalabka dhalinyarada kasoo jeedaya waxa weye kow, mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan dad runtii Mustaqbalka hadda aynu qiyaasayno bulshooyinka marka la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeya dhalinyarada usoo kacaysa. Dhalinyaradana hadda haddii loo hago wado wanaagsan, waa hubaal wadankeenu rajo fiican buu lahaanaya.
Dal kasta wuxuu ku horumaraa waa shaqo iyo wax soo saar. Dhallinyaraduna waa cududii wax soo saarka. Marka masiirka dalka soo aragtaa, haddii cududii wax soo saar dalku hadduu horumar wax soo saar u baahay, cududii wax soo saara shaqa la'da.
Waxaa taas qodobkayga hore ahaa kow, marka ugu horeysa ganacsatada haddii ay shaqo abuurto, dowladdii hadday shaqo u abuurto dhalinyarada, saddex, haddii wadankii markaas uu shaqooyin ay ka soo baxaan, waxaa shaki la-aana markaas dalkaas inuu horumarkiisu kor usoo kacayo. Laakiin mar walba waxaa asal u noqonaya kaalinta dadku ay leeyihiin, kaalinta weliba ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama hadda 21 sano dowladda hadda la dhisay ama dowladaha hadda jira deegaanada Soomaalida ka jira, rajo badan anu kama qabo 10-ka sano soo inay wax badan bedeli karaan. Laakiin ganacsatada oo iyagu runtii hantida intooda badan gacanta ugu jirto inay shaqo abuuraan. Adduunka hadda maanta waa casri, wadamada hadda China iyo India waxaa laga helaya warshado yaryar. Warshadaha in dalka la keeno oo weli warshadaha loo keeno baahida Soomaalida marka ay isticmaasho, si dhalinyaradii shaqo loogu abuuro.
Qaabka ganacsatada Soomaaliya hadda u ganacsadaan ma yahay ganacsi shaqo abuuri kara iyo ilbaxnimo?
Maya. Sababto aan saa u leeyahay waxa weeye, markaad fiiriso qofka Soomaaliga ganacsada wuxuu fiirinaya qofkii ka horreeyay Soomaaliya wuxuu sameeyey, laakiin fikrad ka cusub ma muuqato. Walow hadday soo baxayaan dad fikrada cusub la soo baxaya, laakiin marka aad fiiriso guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed, Africa iyo Asia, Americaba, waxay aniga ila tahay in runtii aysan arrinkaasi fikrado cusub aysan ku adkayn. Laakiin yani rajo badan baan ka qabaa oo hadda dhalinyaro badan oo ganacsata ayaa hadda soo gashay, aqoon iyo xirfad iyo khibrad ganacsiba haddaba leh. Suurtagal weeye inay miro dhaliyaan oo ay sameeyaan hadda barnaamijkan hadda aan leeyahay inay shaqo abuuraan.
Manhajka waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya, ama jaamacad ahaado ama dugsi sare ahaado ama wuxuu doona ahaade, ma jiraan waxaad qabtid adigu in wax laga bedelo si dhalinyarada mustaqbalkooda iyo shaqada iyo loogu jiheeyo?
Ha, kow waa in la badiyaa dugsiyada farsamo, waa in kow la xoojiya. Hadda Soomaalida waxyaabaha ay rabto, reer guuraa baynu nahay, in dugsiyada badan oo xoolaha la furo. Hadda talaalka xoolaha marka la sameynayo ama cudurrada xoolaha ku dhaca, inta badan dhakhaatiir ama nurse badan baa dalka dibadiisa laga keena ama noo yimaada. Baahida in laga kaaftoomo. Laba, beeraley baanu nahay, in beerahaas arrinkaa beeraha iskoolood badan oo beeraha la sameeyo. Jaamacadaha dalka ka jira, mudana Tera, ma jiro jaamacad beeraha ah. Hadday jirto waa mid iyo laba, laakiin inta hadda dowladda Soomaaliya waxaan ka hadlay hadda intii burburtay, intaynu burburnay. Dugsiyada badda hadda ma jiraan. Waxaa loo baahay dadkeena ogtahay, waxaan leenahay xeebta ugu dheer. Haddii qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan la baro siduu usoo jilaabto kalluunka, usoo jilaabto kalluunka keliya maaha, la keeno warshado yareer oo sameeya saxiimadaha. Tusaalahaan magaalada Boosaaso hadda
Isleeda Soomaalida sida kalluunka loo cunaa la barayo, sida looga soo jilaabta lama baro.
Waa suurtagal, ma furna dugsiyo bara kalluumaysiga, laakiin haddaad fiiriso magaalada Boosaaso kale, tusaale soo qaadanaya, waxaa ku taala warshad lagu sameeya saxiimadaha. Berigii hore saxiimadaha waxaa laga keeni jiray dalalka Khaliijka. Warshadaas hadda waxay baahi tirtay dadkii ka keensan jiray. Kow, warshadaas waxay abuurtay dhaqaalay u abuurtay dalkii. Labo, shaqaale ayay abuurtay. Saddex, qofka Soomaaliga waxay u abuurtay inuu wax badan wadankiisa ku qabsan karo isagoon dalka dibadiisa aadin.
Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Maxamed Isticmaar oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Zakariya, mahadsanid.
Waa mahadsantahay, Teer.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe.